Maalmihii lasoo dhaafay waxaa warbaahinta Soomaaliya ay ku waramaysay in ay kicin ku wado shacabka reer Somaliland ee degan gobolka Awdal, kuwaasoo ku horinaya ama gelinaya colaad ah in ay la dagaalamaan maamulka ama xukuumadda Somaliland ay ka tirsan yihiin ee qeybta ay ka yihiin. Haddaba bal arrintaasi ayaan waraysi kala yeelan doonaa Farxaan Muuse Ciige oo dad badan u wada yaqaanaan Farxaan Xidig, oo ah nin muddo kara, sidoo kale ah nin fanaan Soomaaliyeed oo Soomaali oo dhan ay si weyn u wada taqaano, oo igula sugan stuudiyaha Somali TV ee magaalada Hargeysa. Ugu horeyn waan kugu soo dhaweynayaa MMTV, Farxaan.
O maasha Allah, aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, Guleed Yare, inaan MMTV oo Hargeysa ku yaala oo dee daafa adduunka o dhan waa ku yaalee inaan maanta aan soo hor fadhiisano MMTV aan warsiiyo. Waan ku faraxsanahay. Dee waa de waxa weeyaan humaagiina uu dheer yahay, codkiina uu dheer yahay.
Waa mahadsantahay.
Marka inaan maanta aan ku soo hirto oon imaado MMTV, anaa codsaday, anaa doortay, waad ku mahadsantihi.
Waa annagu kugu soo dhaweyneynaa. Farxaanow, waad la socotaa warbaahinta Soomaaliya waxa ay ku waramayso iyo kicinta ay ku wado shacabka reer Awdal ee reer Somaliland. Bal arrintaasi siday kula muuqata adiga?
Horta dee waxa weeyaan oodba siday u kala sarreysaa loo kala guraa. Soomaalina hore waxay u mahmahday, ninkii tiisaba daryeela ayaa nin kala tiiriya. Markhaatiga nool baan anu. Miidiyahan waxa laga wado maaragtay barabagandada ah, haddii waxaa la yidhi hadday riya dub leeyihiin dabadooday ku qarsan lahayd. Anigu waxaanu idhaahdaa dulli jadiid, iyagu waxay yidhahdaan dami jadiid. Mise anugu Muqdisho jooga weligay media maanta ka hor kama odhane, mise dee dadku way igu yaqaanaan dulli jadiid baan aqaana iyaan u idhahda.
Oo sababtoo tirahdaana?
Waxaan sababtaan u idhahda waxa weeyaan dullinimo Ilaahay ummadda Soomaaliyeed badin ayuu ninkaasi baday.
Oo ah?
Oo ah inuu maanta haddaan meyd, waxaa la yidhi meydka kee lasii ka u dambeeya lasii siday Koonfur Galbeed oo isku toosan oo hagaagsan oo nin ummadda iyo dadkaba u naxo oo dadku ay wada mildhaansanayeen oo Cabdicasiis Lafta Gareen la yidhaahdo oo madaxweyne ka ahaa oy dadkiisu jecel yihiin, oon anigu goobjoog u ahaa oon soo arkay Baydhaba siday awal ahaan jirtay say iminka tahay. Waxaan ka xumahay duulaankaa lagu soo qaaday, duulaankii ka horreeyey inuu maanta markii waqooyi, maxaa, koonfur, Laascanood iyo Waqooyi bari uu gacanta u haadiyey oo been durbaan beena oo u tumay, oo markii Somaliland la aqoonsaday au maaragtay kabala-aan kusoo orday.
waqooyi bari.
5 bilood bay sugayeen oo sawiradiisa diyaaraddii kasta ee timaada soo kacda lalahaa Xasan baa imanaya, wuu u iman waaye. Maalintii isagoo kabala ayuu igaarsiiyey yidhi markii la ictiraafay Somaliland wax uu hayaa ma jirto. Sida xaalku yahayna waan ognahay. Soomaali kursi midaatay ku wada fadhidaa. Waxa weeyaan ninkan Ilaahay ummadda Soomaaliyeed ha ka qabto. Annagana dee waxa weeyaan tawxiidkan haynaayo, derbi baa noo dhexeeyo. Ummaddan Somaliland waxa weeyaan waa ummad isku tiirsan, isku kalsoon, oo waxa weeyaan anugu marka intaan ka maqnaa iyo kolkaan iminka imiday faraqa u dhexeeya, ilan qofku kolkuu dhulka meesha ku noolaado uu joogo iyuunbuu garan karaa qiimahay leedahay iyo dhibtay leedahay iyo wanaagay leedahay. Waxa weeyaan anu bil wax ka badan weligii Somaliland ma joogin. Iminka waxaan deganahay 9 bilood. Waxa weeyaan dhuguaxa dadweynaha dalku siduu yahay, welibana Guuleed Yarow, iminka anu Hargeysaan deganahay. Hargeysa gaadhi kasta iyo qof kasta iyo rag iyo dumar iyo waayeel meeshay kasta igu arkaan sida ii soo dhaweynayaan anaa xishooda waanu qushuucaa. Maaha aniga laysoo dhaweynayo, Farxaan Xidig ahaan lama soo dhaweynayo. Waxaa la soo dhaweynayaa gobolada aan ka soo jeedo, Salal iyo Awdal, qiimaha ay Somaliland u leeyihiin baa la ii soo dhaweynayaa. Aniguna kolkaa waxa weeyaan nacam, kolkay i hambaliyeen waan ka guddoomaa. Mise tu aniga Farxaan ahaan, Farxaan Xidig ahaan ma aha, waa tu gobolada aan ka soo jeeda Somaliland qiimahay ka leeyihiin iyo halkay ka taagan yihiin.
Marka markii Muqdisho joogtay saasoo kale laguma soo dhaweyn jirin?
Wallahi Muqdisho Waxaa dadku 100% siyaasadda Xasan ee guracan ee unukaale unbaa dadka kala eriday kana soo kaxaysay oo anigana iga soo kaxaysay. Mase waxa weeyaan dadka Muqdisho ku nool waa dad xariira, waa dad fiican oo Soomaalinimada jecel. Mase waxa weeyaan hoggaan khaldan oo Xasan kow ka yahay, laba jeer buu kusoo noqday. Labada qabyo ninkeegaa dhammaystira, Soomaali heshiisa, dunidana la heshiisa. Xaggee laga dheelaa? Xaafad xaafad dabkama qaadato. Dalka intii deganayd ee hagaagsanayd buu dab wada geshay. Somaliland aan usoo noqono. Somaliland waxa weeyaan maanta Xasan cadceed duhur joogta sacba laguma daboolo. Waxuu ka qaban karo oo haba yaraatee halkuu ka kasban lahaa, uu ka soo dhaweysan lahaa, uu xaggu gaalada waa ka u foorarsadee u sujuuda, ha u foorarsan lahaa walaalahooda, uu odhan lahaa naga tegina, uu bari lahaa inuu idhahdo visa waa inaa e visa lagu soo galaa, waa inaan halkan Awdal ciidan keenaa, waa inaan maaragtay Koonfur Bari han halkan sidan sameeya. Marka waxa intuu gidaarada madaxa la dhacay 22 cishaa u hadhay. Ilaahay ummadda ha ka kaxeeyo. Somalilandna waxuu ku samayn karo ama ka dumin karo ama ku noqon karo carqalad ama dhib u keeni karo, aniga oo shaksiya iyo Somaliland oo dhanba waxba uma arkan. Waa wax alle wuxuu ka samayn kara Somaliland. Somaliland waa nabad. Somaliland way isku tashatay, 34 sano isku tashanaysay. Nin wareersan oo maaragtay meel kuwii uu hayay iyo qabriyada kala soo baxaya, Maxamed Saleebaan oo boqorkii codka iyo Magool oo boqoradii codka buu qabriyadoodii soo faqay, iyo Soomaali o dhanba iyo dadkii haybadda Soomaali magac u lahaa o dhan ayuu qabriyadoodii intuu tagay soo faqay. Marka halkan wax alle iyo wuxuu noo haya ma jirtee, waa dameer iska ciyo baan u arkaa.
Waaye, sidee baad aaminsan tahay, Farxaanow, in shacabka reer Awdal ay Somaliland ku sahaysan karaan, oo macnaha Somaliland sidee bay usoo jiidan kartaa xukuumad ahaan?
Waxaan aad iyo aad ugu boorinayaa dowladda oo madaxweyne Cabdiraxmaan oo Ciro oo madaxweyne ka yahay iyo xukuumadda, oon codsi welibana iyo tusaale iyo boorin aan uga dhigayaa oon u sheegayaa: yaanan dadkaaga iyo ubaxaaga iyo dadkaaga iyo dadka ay welibana ku suntan tahay Somalilandnimadu ee ree Awdal iyo ree Salal yaan hoostaada lagala bixin. Madaxweyne, waxaan kaa codsanayaa inaad kasbatid ood kasbatid ood kasbatid Awdal iyo Salal. Midiyaa loo soo listay, cadow baa kusoo duulay, waa loo tashaday. Talada tii Ilaahay waa halkii diinkii waa loo tashaday oo sidaayoo halkaa Ilaahay muna joogin. Marka Ilaahay baa ummaddan risiqoogana haya, ictiraafkoogana haya, noloshoodana haya. Qof qof u haya nolol ma jirtee. Somaliland way isku tashatay. Welibana ree Awdal iyo ree Salal waxa weeyaan siday u aaminsan yihiin Somalilandnimada ay uga go-an tahay, waa siday gogashana ugu dhigeen una taageersan yihiin ugana go-an tahay. Marka waa ina abaalkii la gudaa. Abaalkan waxaa loo gudayaa guuxan mar walba kuwa aflanacaysatay oo iska maangaabi, maxaa ka maqan ree Awdal iyo ree Salal, wax walba iyaga waxaa inta laga baxo, dowladdu si kal iyo laaba waa inay kasbataa. Welibana Awdal iyo Salal dhalinyartaa ku badan, jiilka soo socda ee mustaqbalka u badan, wada tacliin leh, professionala, jaamacada ka wada baxay, gidaar fadhiya. Waa inay helaan saami qaybsigooga, waa inay helaan waajibka ay ku leeyihiin dalka. Haddii maaragtay qabiilkan waa inaan ka gudubnaa. Waxay noqotay iminka dowlad la aqoonsan yahay oo loo soo socdo, oo siduu madaxweynuhu inoo sheego kuwo badan oo kalena ay ku soo jiraan. Waxay ku soo jirayaan oo ay noqonaysaa inay maaragtay ay inoo ansaxdo oo la inoo aqbalo, xagga samadana laga aqbalo, dhulkana laga aqbalo, sidaan inagu isku qaabilo aan isku haybino. Marka waxa weeyaan waxaan leeyahay in badan baan guuxa ree Awdal iyo ree Salal dhegaystay. Waxa weeyaan guuxaasi wuxuu u baahan yahay ina hoos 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 loo wareysto, Waraysina maahine, ina saamigooga la qanciyo. Waxaa lagu qancinayana hadal maaha, waa inuu yimaadaa ficil. Ficilkaasi markuu yimaado way noo bololeysaa Somaliland, cirkay maraysaa, isku duubnideennii baa sii adkaanaysa. Marka waxa weeyaan kuwan waraa meelahan laga soo galgalaya ama gacmaha looga haadinayo, sida odayga Xasan au dadka gacmaha uga haadinayo, waxa weeyaan waxaasi waan u soo jeednaa. Dadkana waxbay barteen, mustaqbal bay rabaan, dalkoogana way jecel yihiin. Marka waxay u baahan yihiin in la fahmo. Waa la fahamsan yahay, ese fahamku waa inuu sii dheeraadaa. Midda kale labaad, Guuleed Yarow, waxaa la isticmaalaa dee gudumay ima goyn karteene gobolkii baa kugu yaal. Soomaali mahmaah duuga baa tidhi. Nin siduu ku soo galay iyo sida uu ku yahay meesha aan garanayo baa iska dhiga. Ilaan wasiiraa jirayey, keligii wasiir muu noqon. Intaasoo Awdal, intaasoo wasiiro, welibana wasiiradii ugu qiimo badnaa, Wasiir Beyla soo maray oo halkan imka Somaliland jooga oo wasaaradda maaliyadda intaasoo dhan hayay. Somaliland kumana soo kala qaqaban. Dhib kastoo dhacdiya hawl kastoo dhacdana kuma u ahayn duulaan. Mase ninaan garanayo anigu oo si fiican u garanayo, reer Muqdishona ila garanayaan, haddii uu ninkaasi dad wax u qabanayo dhalinyartii, waa waxa weya shaxda kolka la dhigayo qofba shax. Markaas Somaliland in maanta la yidhaahdo dadkii walibana aadaan uga xumahay ama dhibtii dhacday waagii bishii 4teedii December, Ilaahay u naxariistay intii dhimatay, inta noolna ama dhaawacana Ilaahay noo boogadhaye, in laga hoos xado, ilaa waa la xadee, wax looma qaban, waa la xaday, in laga hoos xado oo magac lagu doonto Turkiga, kuwa qarax ayaan walba ku dhinta ama ku dhaawacma ee Muqdisho iyo maaragtay koonfur oo dhan Turkigaa la wada geeya, wax lacagoo lagu xidha ma jirto. Marka nin maaragtay inuu ree Awdal loo soo maro oo gudumay ma goyn karteena gobolkay baa kugu yaala, haw isagu hormuud u soo noqdo inuu yidhaahdo dadkaygii baan u naxayaa. Sida hadduu u naxayo kuwan Muqdisho la joogeen jeelasha kasoo daynayay, wuu joogay oo xildhibaanna wuu ahaaye, muxuu u soo dayn waayo telefonka uga qaban lahaa? Oon aniga oonan xil hayn oo xildhibaanna ahayn han jeelasha rag badan oon halkan aad iyo aad uga mahad celinaya qalbiga ayaa jira oo ila qabtay dhalinyartaa xidhxidhan een kasoo daynaya. Beenaale markhaatigiisuu dheereeyaa, Muqdishoay wada joogaan, Somaliland bay nala joogaan. Marka waxa weeyaan didibso waa halkii ninkii warkii la yidhi didibso. Nin yahow, adiga Awdal lugtana ma tihid, faraskana ma tihid, weligaana ma iman, waxna kama garanaysid. Marka dab anan noo dhoweyn ha noo keenin. Haddaad dadka wax u qabanaysid, kuwa xamasta ee Muqdisho kula jooga ay dabayshu dilaysa, macaluushu dilayso, kuwaa wax u qabo oo hareeraha kuwa bal walwa kaase anigu waan ku garanayaaye, shir intaad qabatid tolka Gadabursiga jooga Muqdisho bal qada u sameeyo. War bal intaad shir u qabatid waxaad tidhaahdaa xaalkiinu siduu yahay, maxaa nila qaban karaa, duruuftiinu waa sidee? Ba intaa haddii lagaa helo dee nin ragaa tahay. Mise nin yahow igu sawir iyo i arkaay wax laguma qabto. Dalkan duulaan baad ku tahay. Haddaad wax u qabanaysid kuwa kula jooga u qaban kula.
Way Farxaano, waxaa sheegtay in nin Muqdisho jooga uu dhalinyaro ku dhaawacmatay ilaahu bagadhagee mashaqadii ka dhacday Boorama uu qaaday. Waayahay, xukuumadda Somaliland marka laga yimaado, reer Awdal waxay leeyihiin wasiiray leeyihiin. Maxay waxa la isweydiintu noqonaysaa, maxay wasiirada xukuumadda ee reer Awdal ka soo jeedaa, maxay dhalinyaradaasi wax uga qaban weyday?
Guuleed Yare, su-aashaasi anuu wasiirna mihi.
Waay.
Xukuumaddana.
Laakiin waa durtay ninkaas.
Dee may kaa handuray, anaa garanaya oo wuxuu samaynayaba iyo siduu filimku u socdo. Mise raggan wasiirada ah iyo xildhibaanada ka ah halkan ee lagala hoos baxay, dee dowladduna way ku khaldan tahay, wasiiraduna way ku khaldan yihiin.
Doolaalo inuu Muqdisho ka soo hadlo oo ciyaalka yaree Muqdisho Boorama jooga oo hanqalkooga taago uu yidhaahdo halkana layr ka baxaya, hoog baa jooga halka. Wax alli iyo wax yaalla Muqdisho oo ree Awdal iyo ree Salal u yaalla haba yaraatee ma jiro.
Laakiin wax u qabta wax fiican maan ahayn. Hadduu dadkaa dhaawacmay, wax loo qaban waayo, wax u qabtay.
Oo qofku bini'aadamkii waxa weeyaan wax yartaraa jire, wax matara ma jiro. Hadday ka daacad tahay oo wax qabanayo, dee kuwa la jooga ee maaragtay 2000 oo kilomitr diyaarad ama gaari u raacay ama diyaaradda ku raacay ee tegey ee mustaqbal ka raagsaday halkaa wuu wax la qaban lahaa.
Way Farxaanow, nin reer Awdalaa tahay, saamigana waad kusoo celcelisay in xukuumadda Somaliland arrinta saamiga reer Awdal wax ka qabato.
100%.
Meelaheebaad leedahay reer Awdal way tabayaan oo saamigooda waa laga sixi karaa?
Wallaahi waxa weeyaan horta dee isha dhaweytee war iga farxiyaan maqlay oo la yidhi dhalinyarta ree Awdal shaqa abuur baa loo sameynayaa. Dee inay hadal noqoto maahayna waa inay
ficil noqotaa.
Waxa weeyaan ilka waxaa la yidhi dee ilkaha maaragtay runtu dadka kama nixisee, runta ma dishee, way ka nixisaa.
ka Nixisaa.
Somaliland waxaan u sheegayaa oo aan sawirka ii muuqday iyo guuxa dadka intellectualka, dadka waxbartay ama dadka hormuudka ah ama dadka salaadiinta ah iyo ugaaskayagaba, oo welibana de waxaan ku darayaa Xasan Sheekh hadduu salaadiin iyo waxbaan la kulmay uu leeyahay, war annaga ugaas baan leenahay, ugaaskayaga xagga kolkay dhaqan noqoto dee ugaaskaygan ka dab qaadanaa, marka yuuna nagu gafin oo inuu odayaroo halkaa joogo oo dee say ku joogaan annahan garanaya iyaguna isgaranayaan, inuu maanta horta lamaba soo tusinba oo dee idaacad may soo joogsan ama meel ku qaabila ma jira, afkunbuu ka yidhi oo dee ninkani waa nin iska maaragtay sida Trump, dee odagan Trump ee maaragtay adduunkii wareeriye, kana Soomaali unbuu wareeriye. Marka waxa weeyaan annaga dhaqankayaga waxaa ka mas-uula, waxaan leenahay aab baan leenahay, ugaaskayga Ugaas Cabdirashiid, Ugaas Rooble, Ugaas Doodi baa annaga noo ah xidha oo fura kolkay noqoto dhaqan. Markay dowlad noqotona Somaliland. Su-aashanad weydiisay waxa weeyaan waxay ku dowladdu inay ku kasbato oy ree Awdal, sababtoo ah meeshan iminka waxaa ka jira duulaankan waxaa lagaga hortegi karaa ina dadkii la dareensiiyo inay Somaliland yihiin, Somaliland leeyihiin. Ta qura ee maanta maaragtay ay ree Awdal ku qaboobayaan ee dhalinyarta guuxooga u degayo waxa weeyaan inay Somaliland leeyihiin. Sidii loo dareensiin lahaa madaxweyne Ciro, siyaasi isagaa wa, isagaa madaxweyne u ah, ulil amri isagaa ah, ina maaragtay hawshaasi hoos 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 loo galo oo dadkaa dhalinyartaa la kasbado oo la kasbado, taasaa muhiima.
Way oo arrintaas aad leedahay guuxa waa lagu yareyn karaa. Way Arrinta saamigana markaa ma saamiga waxay rabaan wasiirada in loo baliyo kale, tusaale ahaan ma in xukuumadda wixii ay xaq ugu leeyihiin ka helaan oo sidee doonayaan?
100%. De waxaan maqlayay waxay ahayd ina saami qaybsigii waa dastuurka la furi oo saami qaybsigii dadku waxay u hanqaltaagayeen, oo de welibana aan ku darayo dekeda qalalan oo Wajaala, Hargeysa oo airportkiya diyaaradda iyo bahasha Oo Dekadiya.
Berbera. Dekadiya.
Saddexdiiba beesha dhexe inaan runta in la sheego Ayaa haysa.
ayaa heshay.
Marka dadkan ree Salel iyo ree Awdal badda intaa leeg bay leeyihiin. Etoobiya waxay leeyihiin intaasoo jiitina ayay ku leeyihiin oo xidhiidh yeelan karaan.
Xad ay leeyihiin.
Xaday leeyihiin. So marka waxa weeyaan waxa u diidayaa inay helaan oy shaqa abuurkoogaa badanaya, bacmushtarkoogaa badanaya. Marka imika intay xaggan usoo tallaabayaan way heli kartaa dowladdu inay investment weydiisato dowladahan ictiraafay ama dowladahan ay saaxiibka yihiin ina dekeda yare Sayle ama Lughaye loo sameeyo. Weligeed baa la odhanayay. Waxaan garanayaa Siilaanyo mar uu dhagax dhigay wasiir Axmed Yaasiin Shicaal ayaa la yidhi ma Ma dhagax dhigay, wuu dhammaystiraa, waxaan maqli jiray. So marka waxa weeyaan waxaa loo hagranayo waxyaalaha ugu waaweyn ay dadku maaragtay hiisataynayaan ama ay ku fikirayaan ama ay isweydiinayaan, ay isbarbar dhigayaan, waxa weeyaan dee taasoo kale ma ahana ina boogta dusha laga dhayo, waa ina hoos loo dhayaa. Hoostana waxay noqonaysaa waxay Berbera leedahay waa inaad Lughaya yeelataa, waxay Wajaale leedahay waa inay yeelataa, maxaa la idhahdaa, Dhar wanaaji meeshan, maaragtay meesha dee Borama ay ka yihiin, borderka ay ku leeyihiin.
Borama. border, la wadaagsan.
Oo ay leeyihiin welibana mid dheer bay leeyihiin oo aada u dheer. So marka welibana dhul buuraley aan ahayn oo bacmushtarka ku fiican. Marka waxa loo soo koobayo ee iyagoo ay noqonayaan second maaragtay citizen in af Soomaaliya inay noqdaan maaragtay reerka labaad ama maaragtay dadka labaad maaha, waa inay kow wada noqdaan dee dadku. Ya waxa weeyaan bahashani waan wada dhisanaynaa, waxa yara meesha inoo soo gala inaan wada yeelano dee, onan anu anan dareemin inaan marti ka ahay.
Waa mahadsantay. Way Farxaanow, ugu dambeyntii gabaabkiisan ku jirnaaye, adigu muddo badan halkaasna waad joogtay, halkana imika waad joogtaa, nin reer Awdalana waa tahay, waayo arag baa tahay. Bal haddii maanta lagu dhaho isbarbar dhig reer Awdal, keebaa u fiican?
Oo habeen iyo dharaarde, habeenkii dharaarta ma isku mid ba?
Waay.
Dee 100% annaga Somaliland bay noogu badisaa. Sababtoo ah anu madaxweynehan ka noqday oo Daahir Rayaalaha madaxweynaha ah oo intaas 8 sano ah, anaa dee dad badan oon garanaya u socda oo anaa u socon kara. Marka madax meeshan ka noqonayo inaan madaxweyne meesha u sarreysa aanan noqday, aanan u socdo meel aanan meel waxaan ayaan garanayo oo unukaale laleeyahay uniga uma socono de. Ma socono. Halkanay noogu badisaa.
Way Farxaanow, aan kula kaftame, ma in siyaasadda aad gashaad jeclaan lahayd?
Dee kolley Guuleed yare ma wada sheekeysan. Waxa weeyaan mediahana kolley doode malaa inaad iga maqashay. Nin waxaan u socdaa anigu golaha wakiiladan u socdaa. Somaliland oo qurux badan oo halkaa inaan sidaa anaan hareerahana eegin oo dee sidaan imikaba u noolaa magaaladaasi sida la iigu soo dhaweynayo. Marka aad baa la iigu hanqal taagoo la yidhi soo dhawow. Marka waanan ku Ku qalbisamahay ina hawshaasi ay sideeda iigu dhici.
Niyadsamay.
Marka waxaan u socdaa inaan wakiilada noqdo oon welibana sii dalacoon doono inaan guddoomiyaha ee reerku leeyahay inaan halkaa 100%.
aad geshid. Way ugu dambeyntii fariinta aad reer Awdal iyo shacabka Somaliland buu diraysaa maxay tahay?
Somaliland iyo shacabka reer Awdal iyo Salal iyo dhammaantood waxaan u dirayaa tanayna horan nabadgelyadeyna aan haysano aan ku adkaano, hareerahan ka joogno. Madaxweynaha iyo xukuumaddiisana waxaan ka codsanayaa kelmadahan aan isticmaalay ina la kasbado ayaan ku celinaya. Halkan way kasban tahay, beesha dhex way kasban tahay, beesha darifka in la kasbado ayaan ka baryayaa, kuna boorinayaa, kana codsanayaa. Aan leeyahay Somaliland ha jirto, ha joogto, guul baan u rajeynayaa.